Annagoon dareen qabin unbaa uun ciidamo naga wareejiyeen. Ciidamadii ruuxay dilaan iyo ruuxa caqajaan iyo ruuxay dabka rogaan unbay ka dhigeen. Umbadii sanamka ano ugu dhacay sidii maydkun baa liiga dhaqaaqay. Amin dambe oo la kala tegay maan cadka ka soo kacay anugu. Si ay yeeleen boqor ooma hayo. Waxay dileen arkay, waxay ka carareen kada carar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xaalad aan kaga hadli doono gobolka City oo kasoo cusboonaaday. Sida caadiga amaba aan la wada soconno, gobolka City, galbeedka gobolka City waxaa ka taagneed colaad, taasi oo udhexeysay Soomaalida iyo weliba Canfarta. Waxaan kaloo la wada soconay magaalada Garbaciise in maalin cad ay dagaal gaadmo ah ay kusoo qaadeen Canfarta, halkaasina ay ku laayeen Soomaali aada u fara badan, maati, duqey, caruur, hasheegin dhammaantoodba. Haddaba dadkaasi ee dhibaatada loo geystay dad ka mid a ayaa waxaa u suurto gashay in ay la hadlaan warbaahinta. Waxaa kale oo aan aada ula soconnay iyada lafteeda in aan warbaahinta aanan inta badan aan laga ogoleyn gobolkaasi inay wax kasoo tabiyaan amaba ay tagaan. Waana mid ah inta badan dadka ay garan la-yihiin, maadaama markii dagaal meel ka dhaco dalka Itoobiya gudihiisa, markiiba warbaahinta kala duwan ee dalka Itoobiya ay tabinayso kana hadlayso. Laakiinse colaada haysata dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ayaa waxa ay noqotay mid dadka ku noqotay ama kaag. Taasi waxa ay keentay amaba la dareemi karaa in uu yahay culeys ka imaanaya dhanka federaalka. Waa markii aan xaqiiqada laga hadlo aana waxba la iska indhatirin. Haddaba oday waayeel ah kana mid ahaa dadkii dhibaatada halkaasi ku gaadhay ayaa waxa uu ka sheekeeyey halkaasi markii ay Canfartu soo weerartay wixii ka qabsaday. Waxa uu ka sheekeeyey in dadkii meesha joogay dhammaan la laayay. Waxaa kaloo ka sheekeeyey in gabdhihii la kufsanayay intii mataqan intaan la dilin ka hor, haweenkii ha sheegin, caruurtii yararka warkood daa, dhalinyar ha sheegin, oo way aruurseen, way qaateen, waxay dili kareen, wixii kalena way afduubteen. Duqeyda wuxuu yidhi say ul ugu waday mataqan nafta kaga qaadayeen. Ilaa iyo hadda waxaa la garan layahay colaada intaas la eg ee Canfari ay qabto ayna u qabto Soomaali meesha ay ka timid bay dadka garan layihiin. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaan dib idin celiyo wax yar oon kasoo bilaabo colaada u dhexeyso Canfarta iyo Soomaalida. Haddaba maxay salka ku haysay? Sida la wada ogyahay ama aan la wada soconno, Canfar iyo Soomaali waxaa inta badan colaada udhexeysa Soomaalida iyo Canfarta markii laga hadlo waa colaad in badan in muddo ah soo jirtay weeye, taasi oo ah Canfari waxa ay markasta ay leedahay dhulkan ka awow ka awow inagaa iska ahayn. Waa dhulkee marka? Dhulka waa Itoobiya, qeybtan hadda la wada dega ee Soomaali Galbeed hadda, muxuu ahaa, Candhuufto, Garbaciise iyo mataqaanaa intii u dhow. Iyo waxaa kaloo weliba ay sheeganaysaa Jabuuti lafteeda, waxay leedahay aniga mataqaanaa iska lahaa oo mas-uul dhulka asaga anaga aan maamuli jirnay yuu ahaa. Ilaa xataa waxay sheegataa qeybo kamid ah xataa mataqaanaa Eritrea in ay iyaga ay degaan ayna leeyihiin mataqaanaa iyay sheegtaan. Haddaba marka sheegashadaasi iyada ay sheeganayso waxay keentay marka in dadkii halkaasi deganaa iyo iyagii in ay isku dhacaan, dhibaato badanna ay dhex marto. Waana midda dagaalka soo jireenka ah ee weli u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba inta badan waxaan arkaynaa marka dagaalada caynkan ah marka ay dhacayaan, waxa dagaalka qaado waxay u badan yihiin Canfar bay u badan yihiin. Soomaalida inta badan dadka lasoo weerarayay ee dhibka loo geysanayo iyo mataqaanaa weeye. Marka maxaa keenay marka Soomaalida mar kastaba in iyada ay noqoto mid lasoo weeraro, la dhameeyo, dhib loo geysto, markay baraarugaan kadibna mataqaana ay iska riixaan, ay ka guuleystaan, laakiin marka hore dagaal gaadma ah lagu soo waxeeyo? Waa waxyaaba inta badan in laisweydiiya mudan wey. Marka dagaalka badan waxaa keenayo sheegashada ah in Canfari iyada ay sheeganaysa markasta dhulkan in ay leedahay, oo caruurteeda dhan markay dhashaan xataa loogu wanqalay ama loogu sheegayo markuu dhashay ilmaha dhulkan inaga ka awow ka awow iska lahayn. Marka dhulkan sidee bay ku yeelan karaan? Marka Soomaali keliya ma ahan, adduunka dhan baa mataqaanay qof meel deganaan jiray ka awow ka awow weligii deganaa ilaa mataqaanaa 200 oo sano yaa mataqaanaa yaan la arki karin. Tusaalaha u dhowan kusiin karno dalka Maraykanka ee intaa artay la eg dal khalqi intaa lagna ku nool yihiin dadka hadda degan.
Dad iyaga iska lahaa ama degnaan jiray ma ahan. Waa dad mataqaana ku yimid qaab immigration ha mataqaana ku imaaday, mataqaana qaab qaxootinimo iyo ku tageen inta badan. Kadibna waxay noqon dadkii dhulka u dhashay oo ka aw hadda mataqaana u joogaan. Marka haddii laakiin isku qufulo ah dhulkan ka aw annaga iska lahayn, dee wuxuu iska noqonayaa Falastiin iyo Israel, dagaalkaasina mid daba dhammaanayo ma ahan. Canfari waxa ay wadaa barakicin ay dadka u geysanayso, gumaad ee markaas ay ku wado, kufsi gabdhaha mataqaana loo geysanayo yaryarka. Waxay ka sameynaysaa waa deegaanada miiga ee Biyo Cadde iyo Candhuufto iyo Garbaciisa, inta mataqaana way ka wadisaman yihiin oo dagaalkaasi saf ballaaran ayay mataqaana u wadaa. Haddaba marka waxaa kale oo gobolka weliba Canfarta ay samaysteen jabhado hubaysan oo dagaalayo. Waxa ay samaysteen dadka reemigaha in ay hubeeyeen. Maxaa marka inagan looga waayey oo dadkan reer City loo hubeyn layahay? Ninka la yihahda Aadan Faarax ee golaha federationka guddoomiyaha ka ah waa nin reer City wey, gobolkaasi kasoo jeedo. Waa nin mataqaanay cudud ku leh dalka Etoobiya oo jagada u hay markii loo eego. Waxaan ogeyn inay Axmaarada iyo mataqaanay nimankii u dhawaa dariska ay ahaayeen markay isku dhaceen oo weliba Axmaarada dhibaato looga geysanayay, muxuu ahaa gobol ka mid a Etoobiya dhexdeeda ah, waa kii ay dhaheen laga asaasay jabhad halkaasi mataqaanay ka dagaalaysay ilaa markii dambe mataqana laga heshiiyey. Aadan Faarax miyuu ku guuleysan waa in jabhad intuu sameeyo u hubeeyo uu kala dagaalo? In jabhad intuu sameeyo Aadan Faarax uu hubeeyo, la dagaasho, kadibna gorgortan uu kula gala Etoobiya, miyuu sameyn waay? Xitaa madaxweynaha Jabuuti oo isaga laftiisa lagu eedeyn karo arrimahan isaga inuu qayb inuu ka yahay laftiisa, maadaama dadkan meesha lagu leenay markii Soomaaliya laga soo tagay kadib ay familkiisa ay yihiin, miyaa laga waaya iyaga laftooda, maadaama Etoobiya kulli ay holcayso oo wada gubanayso, nin nin u turayana aysan jirin? Haddii aynu dhahno Abiy Axmed aan u daba fadhiisanno arrimahan iyaga ah, dee dankaa ma laha. Waxaan wada ogeyn odayaasha gobolka City inay isku imaadeen, ay yidhaahdeen kana hadleen: "War dhulkan innagaa iska leh, Itoobiyana u daba fadhiisan mayno." Laakiin jarnaalka ciidanka wata uu yidhi: "Haddaad diidaan inaad ku biirtaan gobolka Canfar, dhibaataad kala kumaysan." Waa hanjabaad, waa military. Maxaa u dhibay asaga awoodda intaan la eg? Dee awoodda Aadan Faarax baa ka awood badan oo mataqaanaa meesha ayada haysto. Marka wax uu sheegaya askari meesha ayada ah joogana ma aysan jirin, laakiin way u suurta gashay in askariga asaga ee ballanqaadkiisa iyo wixii uu sheegay inuu ka rumeeyey. Canfarna intay garab istaageen mataqaana ay hubeeyeen, adigana lagu diiday in hub aa qaadato, oo markii ciidanka Liyu Booliska meesha la geeyay laga saarayo laleeyahay dib u noqda, lidinkuma talagelin halkan iyada eh, dagaal inaad ka bilowdaan baa la doonaya iyo wixii lamide. Waa dhibaatada ugu badan ee hadda inagana haysatay mataqaana iyo arrintan iyada iyay kamid tahay. Dadka reer City waa in cuqaashooda iyo waxgaradkooda ay is abaabulaan. Waxaan arkaynay in dad badan oo weliba kamid a cuqaasha laftooda inay heshiis qarsoodi ah inay mataqana ay la gelayeen Canfarta, iyagoo mataqana doonayo inay naftooda keliya nabadgelya oo helaan, aysan dooneynin in dhammaan gobolka City in mataqana uu xor in uu noqdo oo dadkaasi mataqana ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo madax bannaan oo aan la gumaysan karin inay noqdaan, inay ku fikiraan bay mataqana yay ahayd. Laakiin kuma aysan fikirin ee kolley dad maangaab oo baakii la weyn maayo. Marka waxaa loo baahan waxaa weye waa in gobolka City u noqdo gobol madax bannaan kana tirsan dowladdeegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar waa in uusan ka gaabinin mar kasta in dadkaas xuquuqda in la doodsiiyo. Waa in dadka iyaga ee xuquuqda waa inay helaan, xuquuqda waa inay helaan, waa inay dadka iyaga dhibaatada loo geystay, odayaashan waaweyn ee burka lala dhacayo waa inuu ka dhiidhiya, gabdhahan yarka la kufsanayo waa inuu ka dhiidhiyo, habrahan waaweynka ee mataqaanay muxuu aha hooyooyinka duqeyda ah ee sidii budka loogu wado nafta laga qaadayo waa inuu ka dhiidhiya arrinta ayada ka hadla. Laakiin inuu ka aamusnaado suurtagal ma aha. Marka kolley barnaamijkan isaga ah barnaamij dheeldheel ah ma ahan, waa xaqiiqda ka jirta meesha iyada ah weeye. Marka waxaa loo baahan yahay in laga dhiidhiya arrintan iyada ah, wax badan waxaana laga qabto insha Allah. Daawadayaal, intaas iyo nabadgelyo.